Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay qayb ka tahay hurinta colaadyo beeleedyo ka socda gobolka Mudug. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ah ay ka siman yihiin isku dirka beelaha gobolka Mudug iyo inay kiciyaan colaad qabiil ku dhisan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay in gobolka Mudug ay ka samaysay xuduudo qabiil, isla markaana beelaha ku kicinayso xuduud beeleed aan jirin si ay qayb uga noqoto dagaalada qabiilka ee ka socda Mudug. Ama dowladda federaalka ha ahaato ama kooxaha argagixisada ha ahaato, kuwa ugu badan ee mushkiladda ka shaqaynaya ayaa jira, xuduudo iyo fulin baa dadka lagu kicinaya, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade. Puntland ayaa marar kala duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inay xambaarsan tahay aragti qabiil iyo xuduudo la kala sheegto, taasoo soo celcelisa dagaal beeleedyada gobolka Mudug. Hase yeeshee, eedeymaha Puntland ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid ay ka dambeyso siyaasad la isku qabtay oo markii dambe isu beddeshay cadaawad kadib markii Garowe looga adkaaday dagaalka siyaasadeed. Puntland ayaa hadda sidoo kale la safan Jubbaland oo ay ishayaan dowladda federaalka, waxaana sidoo kale siyaasiyiinta Garowe ay riixayaan SSC Khaatumo si ay ugu soo biirto isbahaysigooda si khilaafka siyaasadeed loogu rogo mid qabiil. Xamdaan Sheekh Axmed, Telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.